Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media, Facebookna waa Bakaal News. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa, haddii Alla ka dhigo, warbixin gaar oo ku saabsan miyay dagaalameen Xuutiyiinta Yeman ka dagaalama iyo dowladda waddankeera. Warbixin aad u xiiso badan oo uu qoray wargeeska Telegraph la yidhaah ee ka soo baxay UK iyo khubaro ka hadlaysa iyo waxa keenay in warbixintaasi waxaa ka jira iyo wax macquulka ah sida loo dhigayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Oo marka ugu horeysa, haddii ay tahay markii kugu horreysay Magool Media soo booqato, fadlan YouTube-keena subscribe sii oo la wadaag saaxiibadaada. Facebookna waa Bakaal News. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowaada. Wargeyska The Telegraph la yidhaah ee ka soo baxa waddanka UK ayaa qoray in tan iyo bishii Abriil 2025-ka muddooyinkii u dambeeyey siiba xiriirkoodu hoos ugu dhacay xiriirkii ay lahaayeen xoogaga Yemeniyiinta iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wargeyska ayaa sheegaya in xoogagu ay markaasi aad u diideen amaro badan oo ka yimid dhinaca iyo Tixraan, waxaana sidoo kaleeto la werinaya in arrintaasi uu khilaafkooda muddoba la qarinayay. Hadda wargeysku wuxuu leeyahay waxa uu la hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga iyo guud ahaanba dowladda Iiraan, waxaana ay saraakiishaasi wargeyska u xaqiijiyeen inuu jiro khilaaf xoog leh oo u dhexeeya Xuutiyiinta Ansaarullah ee ka dagaalamay Yemen iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wargeeska ayaa warinaya in xoogaga Xuutiyiintu ay si weyn kaga caroodeen tillaabooyin dhowr ah oo dhacay intii uu soconayay dagaalkii magaalada Gaza. Inkastoo laakiin qaar ka mid a khubarada siday u dhigayaan aad loo dhaliilayo, haddana dhinaca kale waxaa la warinaya khilaafkii inay keenay xogo badan oo la xiriira dhinaca iyo sirdoonka. Shaki kuma jiro in dowladda waddanka Iiraan ay si buuxda u taageertay, xog, xeelad iyo hub intaba ay ku caawisay xogaga Yemeniyiinta ka dagaalama waddanka Yemen tan iyo markii ay soo baxeen 2004-tii ilaa iyo maanta, oo ay ka mid yihiin mid ka mid a awoodaha ugu xoogan ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Laakiin qaar ka mid a khubarada ayaa tilmaamaya inay keentay carada Xuutiyiinta oo tan iyo bishii Abriilba soo jiitamaysay in ilaha qaar saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda waddanka Iiraan ay si hoose ula shaqeynayeen sirdoonka maamulka gumaystaha Israa'iil, arrintaasna keentay in la dilo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xoogaga sidoo kaleeto ee Ansaarullah. Waxaa kaloo si weyn loo werinaya inay tahay in dowladda Iiraan ay wax badan ka ogeyd layntii hogaamiyaasha waddanka Libnaan, si gaara xoogaga reer Libnaan oo ugu sareeyo ninkii ugu horreeyey ee Nasrallah. Ninkaas waxaa la werinayaa in xogo badan ay ka haysay dowladda waddanka Iiraan saraakiishii ugu dambeysay ee la kulantay, iyo inay suurtagal ahaan lahayd xogtaasi in loo sheegi kara Nasrallah si loo badbaadiyo. Laakiin dowladda waddanka Iiraan iyo sidoo kaleto Xuutiyiintu khilaafkooda ma ahayn mid dibadda ka muuqda oo cid walba ay sahal ku ogaan kartay. Waxaa kaloo la warinaya xogaga Xuutiyiintu inay si weyn ugu dhalisan yihiin saraakiil sare oo ka tirsan militariga ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, kuwaas oo laga welwel qabo inaan lala wadaagi karin macluumaad walba oo xasaasiya, sababtoo ah waxaa la warinayaa saraakiil badan oo ka tirsan markaa dowladda waddanka Iiraan, xogaga Xuutiyiinta iyo dhidibada kale gobolka, islamarkaana ciidamada Qudus la yidhaah ee ay Iiraan leedahay, islamarkaana uu hogaaminayo Ismaaciil Qaani ninka la yidhaah, ayaa shaki weyn laga muujinaya. Waxaana dhowr mar xogagu dhidibada isweydiiyeen dilal xoog leh oo dhacay oo mas-uuliyiin sarsare oo dhidibada ka tirsan, weliba xogaga reer Libnaan u badan, in wax la iska weydiiyo. Inkastoo tan iyo markaasba laleeyahay aad iyo aad ayuu u hooseeyey xiriirkooda, hase ahaatee xukuumadda Tehraan iyo xoogaga Ansaarullah midna kama aanay hadal. Laakiin qaar ka mid a wargeeska mas-uuliyiin la hadashay ayaa warinaya in toddobaadkii u dambeeyey diyaarad gaar ah oo ay saarnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga waddanka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka, ay gaareen magaalada Sanaca ee caasimada waddanka Yemen, halkaas oo la warinayo in kulamo muhiima ay kula qaateen. Waxaa kaloo la warinaya inay isku dayayso xukuumadda Tehraan in markaasi xiriirka ay dib u soo celiso. Laakiin hadda inkastoo kulmadaas iyo saraakiishaas wararkii ka soo baxay iyo in la hesheeyey in kale aanay si toosa looga hadal, haddana Xuutiyiinta su'aal maangal ah inay miiska saareen ayay u badan tahay. Maxaa xiba loo dilay? Maxaa ninkaasi sidaas iyo sidaas uu u ahaa? Iyo sidoo kaleeto siday macquul ku noqotay sidaa iyo sidaa? Waxaan u jeedaa saraakiil badan oo la dilay oo xogtooda ay badan tahay inay bixiyeen saraakiil ilaalada kacaanka ka tirsan, ilaa iyo kuwa tillaabo laga qaadana isku dayayaan xogaga dhidibadu inay markaasi xiriirku ay hoos u dhigaan. Hase ahaatee, sida khubarada inta badan ay aaminsan yihiin, dowladda waddanka Iiraan, si gaara kacaanka, inta badan xogaga Xuutiyiinta iyo saaxiibadoodu 100% xiriirka uma jiri doonaan, sababtoo ah Iiraan raggani waxay ku caawisay dhiig iyo dhacan wixii ay qabtay, marar badanna waxay gaarsiisay xeer ay noqdaan kuwa ugu awooda badan ee gobolka. Sidoo kaleeto waxaa la warinaya xoogaga ka dagaalamaya gudaha waddanka Ciraaq, si gaara Jihaad Islaami la yidhaah, ayaa iyaguna la warinaya bilihii u dambeeyey inay mardiida bilaabeen. Dowladda waddanka Iiraan ayaa saaxiibadeeda gobolka waxaa la warinaya inay ku amirtay bal inay hoos u dhigaan dhaqdhaqaaqooda iyo sarrayntooda, laakiin xoogaga oo Arkay dardarta ay Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku wadaan gobolka ayaa wararkaasi diiday. Waxaa gudaha wadanka Ciraaq ka soconaya hadda dhaqdhaqaaq xoog leh, kuwaasoo ay wadaan xoogaga ka dagaalama ama gudaha wadanka Ciraaq ka jira Jihaad Alislaami la yiraahdo, kuwaas oo hadda loo arko in ka badan 100,000 oo askari inay ku dhow yihiin. Sidoo kaletona waa awoodda keliya ee xukuumadda Washington iyo xulafadeeda ay ka baqaan. Wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka oo dhowaantan hadlayna waxa uu sheegay in Ciraaq ay ku qasban tahay in maleeshiyadaas ay hubka ka dhigto, haddii taasi ay hubka ka dhiga weydana in dowladda wadanka Maraykanka ay tallaabo qaadi doonto. Hase ahaatee, Cabaas oo ah wasiirka difaaca ee wadanka Ciraaq ayaa ku yidhi raggaasu haddaba waxay si dhab ah u hoos tagaan militariga wadanka Ciraaq. Inkastoo raggaasu la wariyo inay yihiin awood aan la dhayilsan karin, waxaana lagu xasuusanaya raggaasi dagaaladii adkaa ee ay la galeen xogagii Daacish ee mar Ciraaq weerarka xogan ku soo qaaday. Hadda in laga hadlayo xiriirka Xuutiyiinta iyo dowladda wadanka Iiraan, laba midood ayay noqon kartaa. Tan ugu horeysa waa suuragal inay asalkeedu barbuqaanta tahay 70%, hase ahaatee 30% ay suurtagal tahay su'aalo maangal ah iyo dhaliilo ay qabaan xogaga markaa dagaalamaya ee dowladda lagu qabo. Laakiin saraakiishan sarsare ka socotay hogaanka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay u muuqataa in heshiiskaasi ama warkaas khilaafkaasi ay suurtagal tahay inuu dhammaado. Xogaga Yemeniyiintu hadda waxaa la wariyaa inay ciidankoodu gaarayo 1 milyan oo askari in ka badan. Awood kheyrul caadi oo aan weli lagu tashano gobolka ayay ku hayaan. Waxaa la wariyaa hubkeena ay samaystaan. Waxay guud ahaanba madaxda reer galbeedka, Maraykanka iyo inta badan wadamada Ingiriiska u diideen adeegsiga Badda Cas, Baaba Almandab iyo Badda Carbeed. Muddadii 2da sano ahayd ee dagaalka qaraar uu ka soconayay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, xogaga Xuutiyiintu xirfado yaab leh ayay soo bandhigeen, waxaana ay suurageliyeen in xitaa militariga Maraykanka badda Cas yaab leh ugula dagaalameen. Xeer ay gaareen qaar ka mid ah saraakiisha dowladda wadanka Maraykanka in madaxweyne Trump ay u sheegaan dagaalkaas ay si degdega in loo joojiyo. Weerar walba iyo tallaabo culus walba oo la duldhigayna Xuutiyiintu koob waa laga soo ruqaasan waayey. Hadda inkastoo khilaaf uu jiro, haddana toddobaadyadii u dambeeyey wargeys telefishinka la yidhahdo Almahariya ayaa wariyey in laba diyaaradood oo hubsida ay ka duuleen dekeda Casab ama mid ka mid a garoomada ku yaala wadanka Eritrea, kuwaas oo gudaha wadanka Yemen hubgeeyey. Inta badan khilaaf waa uu jiri karaa, laakiin waxaa laleeyahay xogaga Xuutiyiintu waxaa la rabaa inay wax ka bedesho Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan saraakiisheeda militariga ee gobolka, kuwaasoo qaarkood lagu tuhumayo in si hoose ula shaqeeyaan xogaga gumaysaha gobolka. Si kastoo ay ahaataba, lama filayo 100% xiriirkaasi inuu lumo. Xuutiyiintu hadda waxay isku diyaarinayaan dagaallo xoog leh oo mar kale ay ku wajahaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasoo hadda qudhooda duulaan ku ah, islamarkaana ku jira carbis ciidan oo aad u fara badan. Inkastoo xaaladda gobolka hadda iska yaro degan tahay, haddana Xuutiyiintu waxaa la wariyaa inay yihiin awood la yaab leh oo hadda isku daya cid walba inay ka maarmaan. Hubkooda ayaga ayaa soo saarta, waxaana hadda la joojiyey xogaha muhiimka ah ee ku saabsan hogaanka in laga qariyo saraakiisha ilaalada kacaanka, maxaa yeelay ilaa iyo hadda waxay qabaan xogaga dhidibadu shaki weyn oo ku saabsan in xogtooda suurtagal ay tahay in loo dusiyo xogaga gumaysiga ee gobolka ka jira. Wargeyska The Telegraph la yidhaaha ayaa wareystay in la yidhaahdo Maxamed oo sarkaal sare oo dhinaca diblomaasiyadda reer Yemen ka mid ahaan jiray. Waxaase uu ninkaasi sheegay weli suurtagal ma aha buu yidhi xiriirka inuu jarmo, hase ahaatee dhaliile iyo sidoo kaleeto su'aalo maangala ayaa miiska saaran. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan mar lumihi doonto xiriirka iyo saaxiibtinimadu ay la leedahay xoogagani, laakiin waxaa la warinaya in hadda ay ka codsanayso bal in dhaqdhaqaaqooda ay hoos u dhigaan, iyada oo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkuna ay suurtagal tahay heshiiska inay la gaaraan Iiraan. Hase ahaatee xogaga dhidibada ee gobolka ayaa ogaaday dowladaha dunida hadda ka dhisan inaanay laga sugaynin garab. Wixii xoogaga reer Libnaan ee markaa xisbiga ku dhacay ayayna tusaale xoog loogu qaateen. Isku soo wada duuba, wargeyska ayaa warinaya xogtan in ay suurtagal tahay inuu jiro muran xoog leh, hase ahaatee aanay weli gaarsiisanayn halka ay warbaahintu gaarsiinayaan.